Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa ku amartay haweeney lagu magacaabo Kyarikunda in lacag ka badan $2,700 oo magdhow ah ay siiso saaxiibkeedii hore kadib markii ay jebisay ballanqaad guur ay horey u gaareen. Dukumeentiyada maxkamadda ayaa muujinaya in Richard Tumwine iyo Kyarikunda oo labaduba ah macalimiin ay bilaabeen xiriirkooda jacayl 2015-kii, iyadoo markii dambe ay galeen heshiis guur sanadkii 2018-kii. Maxkamaddu waxa ay sidoo kale dhageysatay in Tumwine oo ah macalin uu dhaqaale ahaan ka taageeray haweeneydan kharashaadka shahaado diblooma ah oo kuliyadda sharciga, taasoo ay ka baranaysay xarunta horumarinta sharciga ee dalkaas, halkaasna uu ku qarash gareeyay lacag ka badan $2,500. Garsooraha darajada koowaad ee maxkamadda ayaa xukumay in mar haddii Kyarikunda aysan oofin ballanqaadkii guurka, uu Tumwine xaq u leeyahay inuu dib u helo lacagtii uu ku qarash gareeyay. Maxkamadda ayaa ku amartay in haweeneydan ay magdhow ahaan u bixiso lacagtaas maadaama dhibaato dhanka qalbiga ay soo gaartay saaxiibkeedii hore. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale ku amray haweeneydan in ay bixiso qarashaadka dacwadeed ee uga baxay ninka intii ay socotay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah. Ninkan looga baxay ballanqaadka guurka ayaa maxkamadda u sheegay in xafladda hordhaca la qorsheeyay bishii Febraayo 2022, balse aysan dhicin, mana jirto sabab macquul ah oo la sheegay, ayuu yidhi. Maxkamadda ayaa dhageysatay in haweeneydan ay la timid cudurdaar ah in waalidkeed ay sheegeen in gabadhooda aysan guursan karin nin ka weyn da' ahaan, iyadoo ula jeeda Tumwine ama saaxiibkeedii hore. Laakiin maxkamaddu waxa ay ku tilmaantay cudurdaarkaas mid aan caqligal ahayn oo been abuur iyo khiyaano ah. Waxayna maxkamaddu u sheegtay in markii horeba ay haysatay fursado ay ku diidi karto xiriirka jacayl ee usoo bandhigtay, sidoo kalena in lacagihiisa ay isticmaasho ay qalad ahayd. Maxkamaddu waxay ogaatay in labada qof uu ka dhexeeyay xiriir jacayl oo muddo soo socday, kaasi oo gaaray in guur lagu heshiiyo. Balse waxa ay soo jeedisay in taariikhdu markii ay ahayd Febraayo 2022 laga dhigo xafladda hordhaca ee guurkooda. Sidii iyada oo aan arag rag dhalinyaro ah muddadii 4ta sano ahayd ee ay wada haasaawayeen, ayuu yidhi garsooraha maxkamadda. Shamis Cabdiraxmaan, Asal TV, Muqdisho.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023.